Qodob kowaad waxaa kaleeya, waxaan arkaya Harti 12-kii maanta qol u furan yihiin oo ku haya dagaalama, dhiig daadiya, xabad rida.
Iska dig.
Waxaan leenahay hartiga qalbadu jaban tahay ee ka shaqaynaya dadka dhiigiisa islaamka inay islaayaan, arrinkaa waa arrin gunnima weeye, arrin gobanimaana maa. Waxaan arkay oo kale qolo reer koonfureed oo Xamar ka soo jeeda oo ayagana ku haya war dagaalama oo dirira. Wax laga yaabo yaa lala diriraa, ayagaaba gurigooda xataa gubanaya. Marka waxaa leeyahay dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya oo annagu ma doonayno. Qoladan hartigaana waxaa leeyahay war xishooda oo yaan qalbadu ini jabin, dadku waa dagaalama waana heshiiya. Taa waa qodobkay kood. Qodobkayga labaadna waxaan ka leeyahay suldaanka. Suldaanka waxaan leenahay kugu maalnay, waana suldaankii guud ee beesha Daarood, especially beesha Kablalax, khaas ahaan beesha Harti. Weligiisna wuxuu go'aamin jiray, hadalkiisana waa yaqaanaa. Waxaan leenahay suldaan, kugu maalnay inaad tidhi xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo, dhiigga ha laga joojiyo. Taana taasaa noo gudbiya. Erna erey lalahaa annaga muxuu noogu tacsideen waay? Horta waxaa jira wax ceeba, inkastoo laba nin oo si gobonimo uga jawaabtay, nin kula dhimanaya oo kula dhiigbaxaya muxuu kaaga tacsideen? Waxaa jira nin la yidhaa gala dagaalka, ma tacsiyadeena, wuxuu yidhi le'da oo gala dagaalka. Waxaa hadladoo kale islaamka Cumar Maxamuud baa maalin hadlay, qofka dhegaystay wuxuu yidhi anigu islaam baanahay, nabadaan ka shaqeeya, reer Mudugow sharaftiina difaacda, nabadii ma jirto. Miyuu tacsiyaday? Ma tacsiyaday. Waxaa jiroo kale suldaanka Ciise Maxamuud intuu rag meesha geeyo Laascaanood tago wuxuu yidhi 300 oo wiil oo kaloo dheeraadaan u baahna oo dhinta. Suldaanku rag buu dhimanayay, ma fahanteen? Hadalkana waxaa gooyey ninkii ugu horreeyey oo la oran jiray gala dagaalka, dhinta. Qofku markay dagaal joogto waa waan la waayo, nabadii la waayo, nin islaamka iyo suldaanka iyo garaadka wuxuu yidhahdaa waa ini fasaxa. Taana taasaan uga jawaabaya. Maadaama aniguna waxaa ka tacsiyadeynaya caawito oo tacsi ka daraya, maaqaan dadku madhaa Boorama keliya ku mashquulsanaadeen. Meel la yidhaha Sabiib maanta waxaa ka dhacday masiibo qaran baa ka dhacday, iyo shalayba dagaal adag baa ka dhacay, saraakiil badan baa ku dhimatay. Nimanka Al-Shabaab ahaydna waa arteen maanta iyagoo ceelasha biyaha qabsaday oo dadka canshuur kaga qaadaya, inkastoo la yidhi galabta waa laga saaray halkaas. Gumaratoorihii deegaankaasna waa ku dhaawacmay, saraakiil badan labaataniyo gaarsan dhib baa ka soo gaadhay Soomaaliyeed. Kuwaasna waxaa leeyahay maadaama anoo dagaalka halkaas anaa kaga jirin iyo wixii kaloo meel kasta ku dhintoo Soomaaliyeed, ama Calmiskaad ha ahaato ama deegaanada kale ha ahaatee, meel kastoo Soomaali ku dhimantana waxaan leeyahay Ilaahay subxaan qaadira dadka samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadkana waxaa deeqda gobonimada ee gunnimadu macno ma samayso. Nabadda aynu ka shaqayno. Samaroona kelmad baa leeyahay, Samaroona yaan layni waalin. Shalay haddii Ciina Cumar Geelle wax inii qabanayo ama kuwa Jabuuti jooga Dirdha wax inii qabanayaan, Garba Ciise, Caato, Cadhuufo ayay garab idinka siin lahayd. Idinkoo dhiig baxaya, dhulkiinii la qaatay, ilaa maanta la haystay, ina Cagjarna awoodi waayey, wuu ku dagaalamay runtii. Marka yaan durbaanbuug yara oo la qorayo lasoo bandhigayo, idinkoo mid kale qorta ka wada hadla. Somalilandna waxaan Somalilandna ugu hambalyeynayaa in labadii madaxweyne oo kan ka horreeyey, saddex baa ka horreeyey, mid waa dhinta, Allah u naxariistee, inay isku meel ka wada hadleen, ay dheheen nabadda ha laga shaqeeyo. Culummadii ay hadashay, annagu sida nabadda ayaanu taageernaa, maadaama isimadoodii waxgaradkoodii ay nabad ku baaqayaan, nabadaasaan anaguna kula baaqaynaa. Suldaankayagaana nagu matala haddaanu Hartinahay, afkii Hartina suldaankaa ku hadlay. Warnio waan inaad irmacaane in badan baa ku salaamaya dhammaanna dadka halka saaran. Waxaa leeyahay ha la guulaysto meel kastoo Soomaali joogtana. Waxaa Ilahay qalbigooda burcad ha isku mariyo. Waxaa leeyahay mar kowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, suldaanku waa suldaankii Harti, hadal uusan ka fiirsanna kuma hadlo, wuuna nagu matalaa. Ilaahayna ha barakeeya aanu leenahay. Mar kastana nabadda, cimaamadda nabaddana asagaa noo sida, cimaamadda colaadana asagaa noo sida.
Waana Suldaankii Puntland, waana suldaankii Puntland.
Waa suldaankii Daarood weye. Nabadda midda colaadana isagaa noo qaada. Haddii nabad la waayo, tan nabadana asagaa noo qaada. Waa sida suldaamada lagu yaqaano. War nin hore inoo socodsiiya, guulaysta adeer.
Haye, madaxyaalow, dadkay daawanayo shaashadda ii garaaca, leefka kolka qarxiya niyo qolka respost dhaha, intaa inoo sameeya. Waayahay, soo dhawow Gooniyow, garyaqaano abtaadna soo dhawow. Hadalkiyaan ku celiya niyo maanta ma dagaal xun baa xaga ka dhacay? Ma garoori iyo ma dagaal xun baa? Dagaalkaas update buu u baahan yahay dagaalkaas.
Suldaan, waan ku salaamay.
Keen hadalka sii hadalka dadka maxaa usoo qabanaysa hadalka siinaya? Halkaas ka dhig hadalka.
Dee maya, waa saas. Hadalka u qaybi, hadalka u qaybi, suldaan.
Axmed Tigayo.
Suldaanow.
Qaado, Axmed Tigayo. Qaado.
Waan Salaamay Suldaan Saalaxow, dee hadalka waan sugayay.
Hay aragwaafiyow, haye, qaado, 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 qaado. Ar sorry, sorry, dadku waa ilaaway ba.
Wararta waa idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed iyo inta meesha saaran baa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Koley waxaan filayaa waxa la falaqaynayay suldaanka baaqaa uu diray iyo shaqaaqada Boorama ka jirta. Horta suldaanku wuu mahadsan yahay. Horta niyow, Soomaalidu waxbaa iskaga qaldan. Shayga suldaan ama la yidhaahdo madax dhaqameedku cid keliya ma leh ama reer keliya ma leh, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu horta suldaan u yahay. Ama madax dhaqameedku isagoo qabiil doortay ayaa waa la sharfaa. Sheekha ninka cumaamadda sida ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u dhexeeya. Hargeysuu suldaan u yahay, Laasacaanood buu yahay, Garoobuu yahay, Muqdishuu yahay. Horta ummadda Soomaaliyeed horta ha fahanto. Taas waa taa. Maadaama imika waxaad moodaa Soomaalida in xaggii culimmadiina laga soo galay, xaggii dhaqankiina laga soo galay. Hadduu xumaadana isagay ceeb ku tahay. Waxa dhaqanka Soomaaliyeed aan lagu aqoon uu la yimaadiyo sandalada. Hadduu wanaajiyana waa wixii lagu yaqaanay dhaqanka Soomaaliyeed ee sandalada. Taa horta dadku ha fahmaan. Markaa suldaanku tacsidaa uu diray uu ku ammaanan yahay in cid gaarana ugama ujeedin, ujeedo gaarana mu lahayn. Waa wax la gudboonaa. Nabadda in laga shaqeeyana waa fiicanta qof kastoo muslima ama qof kastoo Soomaaliya. Taas markaa ka gudbanaya, Soomaalida waxaad moodaa hadda in iyada laysku soo jeediyey. Soomaalidu wax dhan bay dhul badan xoraysatay, qowmiyadaha kale ka xoraysatay, laakiin waxaad moodaa iminka laysku soo jeediyey. Iyadaana laysu adeegsanaya. Maanta haddii cadow shisheeye Soomaalida soo weeraro, waxaan aaminsanayn mid mid u gurmanaya uu yaryahay, waayo ciil bay isu wada qabtaa. Niyow waana tiimka jirta. Taasna intii waxgarada ama intii meel fog wax ka arkaysaa nabadda iyo wanaagga way ka shaqaynaysaa. Intaana intaasaan kaga gudbaya. Taboorama markaan usoo noqdo, waliba meeshaas beryahanba waxa laysku haystaa xeer xalfad yaroo weliba lagu qabanayo laba magaalo, dad wada degan magaalada Siila ayaa beryahanba mura ka taagna. Xukuumadduna walow dhinac walba ay eegtay oo marna joojisay marna sii daysay. Horta taas dhaliil xukuumaddaa ku lahayd, haddana waxay ka maarmi weyday bay ahayd. Arrintiina may dhammaan. Boorama shaqaaqa ka dhacday, dhimashiya dhaawacba keenay. Magaaladii waa la burburiyey, ciidamadii iyo shacabka waa isku dhaceen, gacmo kale waa soo dhex galeen oo caawa dad baa laga qabtay. Markii ciidamadii magaalada ka baxeen, dadka tooganaya oo dabaqya saaran oo dadkii shacabka ay yidhahdeen, "Niyow, dadkan ilaa ciidanka waa kii magaalada ka baxaye, dadkan dabaqyada saaran waa ayu?" Shacabkii baa soo qabtayba. Taasna way iska dhammaan.
Post graduate-ka Amoud University saddex nin baa lagu qabtay oo reer koonfureed lagu qabtay.
Weliba shacabkaa soo qabtay.
Weliba afka koonfureed, afka koonfur ku hadlaya.
Ha, markaa horta ummadda Soomaaliyeed ama
Reer Somaliland oo xaggee idaga soo galeen dadka kanu?
May ikaadi, reer Somaliland intooda badan horta Soomaalida iyada cadow layskaga dhigay. Dad badan reer Somaliland oo le Xamar baa soo dirtay waa arkay. Horta nima yahow, meeshan gacmo shisheeyaa ku jira, dowlado geeska Afrika baa horta dadkan isku lisaaya, Ciise iyo Samaro. Waxaana loo socdaa ummaddan Soomaaliyeed markay isdishay isnacdo in dhulkan iyo badahan la qabsado. Horta wayna fahanteen ummadda Soomaaliyeed kale ee waxaan ku uri hareeraha ee xumaatada ka shaqaynayona niyow iska joojiyaan odhan la. Ma berri bay gurigaaga ka bilaabmi doontaa, ama Laascaanood joog ama meel kale joog ama Muqdisho joog ama Kililka Shanaad joog. Ummadda Soomaaliyeed in xumaan laga shaqeeya horta ma fiicna. Meeshaa nimayow ciidankii markuu ka baxay dadkaasaa lasoo qabtay. Arrintana way iska dhammaan doontaa oo si unbay u dhammaan. Haddana qoladii Ciisanaa iyaduna xaaladeedu waa taaganta, iyaguna caawa ugaaskooda waa hadlay oo dagaalba ku dhawaaqay. Horta Somaliland laba daran mid dooraa haysata. Ilaahay arrimaana horta ha hagaajiyo, waana Somaliland gudaheeda. Wax lagu farxana horta maaha dhiig Soomaaliyeed oo qubanaya ama dad Soomaaliyeed oo islaynaya wax lagu farxo maaha. Raggaa hore gobonimada sida gobonimada u hadlay baan anigu taageersanay ee qolka saarnaa. Berri ka maalin bay meel kasta ka dhacaysaa, nabsiguna horta wuu wareegaa. Marka Somaliland wax dhan bay nabad kusoo caanamaashay, laakiin beryahan waxaad moodaa 10kii sano u dambeeyeyba.
Warreow, daqiiqaduna waa kaasii dhacaysa. Annagu waa inii tacsiyadeena, nabadana Allaha inii barakeeyaa leena. Hartiga qalbadu jabantoo qolol ku furan yihiin ha noo qabanina.
Waradhe.
Waa maqlaysaa?
Maya inaadeer, anagu Inaadeer.
Mood gal. Hadalka ka baxday.
Maya inaadeer, aan dhammeeyo. Waxba u qaban mayno ummadda Soomaaliyeed, caqligoodunbaa
Adeer, cayda inaga joojiya, cayda inaga joojiya. Ninkan igu qoran tahay.
Cayna ma taalo.
Ha.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya.
Cumar waa nin weyn oo oday oo islaama wey. Cumar ceeb wey, cay mudin.
Ma ii kaadi Sultan, waad iga yar dhex gasheen.
Halka waxaan kusoo gabagabeynayaa, adduunyada hawl kastaa way dhammaataa, way bilaamataa, waanay dhammaataa. Marka qof kastooba aakhiradaada iyo mustaqbalkaaga u turo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay guul ha gaarsiiyaan leh.
Isaar Sultan, khadka iga tagaya meel baan gelayaa.
Haye abti, haye.
Haa, waa mahadsantahay.
Muud qaldi.
Gooni waan kugu soconiya, gooni waan kugu soconaya.
Isaar Sultan, meel baan
Garaad
maya meel khadka iga baxaya waa
garaadka waar garaadka garaad garaad soo dhawow.
Annagaa ka horeyna muud qaldi gariiqaan.
Aad baa weliba lagugu baahnaayo qolal badan.
Axmedow walaale, garaadka ka horreysay Axmedow.
Muud ma naga gashide war eegan igu dhadhay muxuu ahaa dee muud naga galda annaga meesha saaran.
Abti Isaar ninka la yidhaahdo Sultan Saalax meel yar baan gelayaa, wallahi khadka iga tagaya.
Haye haye abti, gariiqaan baan Haye gariiqaan, haye haye.
Haa, war horta ragga waa salaamaya, Cumar Daacad iyo Suldaan Saalax iyo Gooni iyo intaa horta magacyadiina ma soo koobi karo. Salaan ka bacdi, horta labada qodob ee meesha saaran arrintaas suldaanka nimayo dee suldaanka horta xaq buu leeyahay inuu ka hadlo nabadda. Qofkuna dee markuu yahay isim Soomaaliyeed, colaad isaga ma qusayso haddaan lagu kalifin. Waxaa qusaya nabaddaa qusaysa, nabaddan uu leeyahay xaq u leeyahay inuu ka hadlo, wuuna ka hadlay, wuuna ku mahadsan yahay. Intaan ka soo gaale anaga muxuu noogu tacsiyen waayay? Muxuu baaqa uga hadli waayay?
Wareer hadalkaa khadka kaa xun dee.
Maalintaasi maanta maaha maanta. Haa, may maqashaan hadda?
Abti haye, sida abti.
Maalintaas horta maanta maaha. War see i maqashaan?
Abti caadi weeye, sida.
Horta maalintaasi de 23 maaha, maanta waa 25. Maanta horta 25 baa lagu jiraa. Suldaankana dee raggiisii baa meesha joogay oo ka dagaalamayay, kuna dhimanayay, kuna dhaawacmayay. Marka wax waxa weeye xumaani kalema jirto. Reer Waqooyi Bari ama reer Sool suldaankooda way wataan, waa naga eeblaayahay. Taa intaasaan kaga gudbaya. Qodobkan ah meesha le Boorame, horta dee waynu meesha waxa ka dhacay waynu ognahay, dhibaata ka dhacday, dad badan baa ku dhintay. Waxa ka dambeeyana dee waa maamulkan Cabdiraxmaan Ciro oon oran karo wax ninkaasi matalaada ama wax go'aana midna ma leh. Afar jeer buu isbedelay intuu hadda waxa weeye xeerkaasi taagnaa. Waa la qabanayaa, la qaban maayo, waa la qabanayaa, waa la qaban maayo. Waxaan leeyahay go'aan jilicsan iyo wax kaloo jilicsan midna faa'iido male baa layidhi. Ninka ragay waxaa fiican go'aanka uu qaato inuu ka soo noqdo maaha, inuu ka labalabeeyana maaha. Horta say tahay waa inuu ku socdaa. Ninkaasi waxaad moodaa inuu marna Ciise qancinayo, marna Samaroon qancinayo. Haddeer markuu Samaroon dhibaato u geystay oo broblem badani dhacay, waa kaa caawa Ciise yidhi xeerkii la qaban maayo. Ciisena waa sugayaan nimanyow. Marka meeshaasi wax maamulna kama jiro, wax dowladana kama jiro. Nimankaa Isaaq waxaan ugu baaqayaa, war meeshan qof ma joogay, qofkan iska bedela oo qof caadiya oo idin hogaamin kara. Waayo qofkan waa head state weeye. Head state ninku markuu yahayna arrimo badan oo xasaasiya laga rabaa go'aankeeda inuu qaato. Waan ka noqday iyo waan yeelay iyo waan sii daayey, dee ma garan karo intaasi meeshay isu raacayaan. Waxaa rabaa go'aanku inuu midaysnaado. Go'aankaad qaadatid ilaa hadday kun ku dhimanayso waa inaad ku socotaa. Ciisena go'aan waxay ku gaadheen xeerkan iyo buuggan inay qabanayaan. Samaroonna waa diiday. Nimanyow markaa meeshaas dhibtaa ka dhacday, Samaroonna maanta dee dhibaato xoog laa gaadhay, in magaaladoodii la burburiyey, shacabkoodii la laayey. Waad arkaysaan dhakhaatiirtii baa waxa weeye dee dadkii lagu laynaya. Arrinta kaloo jirtaa waxay tahay annaga brobaganda aan jirin oo uhaada in halkan lasoo dhex mariyo la yidhahdo dad baa meel heble ka yimi iyo dad baa soo duulay iyo war waxaas waa filmo weeye. Dadku waxay maxirkay soo mareen dadka dadkoodii la laayo weeye. Dadka qoryaha wataa cid Xamar ka timi ma jirto, cid Jabuuti ka timi ma jirto, cid Itoobiya ka timi ma jirto. Dadkan maaha in la jaha wareeriyo oo meel kale madaxa loo saaro. Dadkan Somaliland baa laysay, 42 qof baa dhintay. Yaa dilay? Dhashiikaa dabada loo qabtay, dhakhaatiirta lagu gelaye, iskuullada lagu gelaye, baabuurta la maraya. Meesha ilmada rayalo gunimaa ka dhacday. Mana aha raggeenna hadda meeshaas jaaran waxa aanu qaadan karin khaldan yahay ama dad madaxa ugu salaxdid xaq ma aha. Meesha dadka dulmi baa lagu laayay, xaqdaraa lagu laayay, in loo hiiliya xaq u leeyihiin oo dulmiga gacmaha laga qabto. Qofku waxa weeye marka uu gardaran yahay waa in gacmaha la qabta, laakiin inaan gardarra ugu sii sacbisaan oo tiraadaan waxa weeye dadkaasaa khaldan ama meehbaa lagaga soo duulay, waxaas anu waxaan u arkaa dembi inay tahay ummaddaa meesha ku idlaatay laga gelayo. Dadkaasi hiil bay rabaan, waxay rabaan in loo hadlay rabaan, in waxa weeye si kasta oo ummadda Soomaalida wax u tarta oo loo taraa la rabaa. Laakiin in cadow lagu eegto niman ay wax wada lahaayeen oo ciidankoodii iyo hubkoodii ay ku wareejiyeen ba hubkii dowladda u adeegsanaya, way loo laynayaa shacabka, way waxa dhashikeesha loola dhacayaa.
Galabsadeen? Mudaharaadku waa wax salmiya wey, dadku way mudaharaadi karaan, laakiin in madaxa laga toogto wiilal dhallinyaraa, ilmaada rayaalow, dee anugu ma garanayo meeshay sharci ka noqotay arrintaana. Inaad si soomaalinimaa loo fiiriyo, aan qabyaalad lagu eegin, il qabyaaladeed iyaan lagu eegin, muslimaha lagu eego. Dadkaas waa la dulmiyey, gurigooda baa loogu tagay, waxayan raalli ka ahayn baa lagu sameeyey. Caawa hadday ciidan iyo rag iyo wax weeye waxay u diyaarsanatay, saa laguma sameeyeen. Ninna raalli ka noqon maayo in maatadiisa iyo carruurtiisa saa loo galo. Marka waxaana sabab u ah ninkaas la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo nin aad u jilicsan sida runtii ma moodan. Anigu waxaan moodayay dee nin go'aan lahoo shaqaynayo oo nidaamkiisa iyo dowladda suu fadhiya, laakiin waan sii daayay, waa fasaxay, waa ka noqday. Maxay tahay waxaas? Ma dowladba? Ma go'aanba? War waxaa naga kaxay, dowlad meesha kama jirtee. War waa idin soo celiya, aad baa u mahadsantihiin.
Suldaano isaar marka waa maantana waa fadhiya marka isaar marka waa soo wareegta.
Waryaa awlade oo suldaan
Inaad yarow, waxaan siinayaa wiilka Axmed, dabeedna gooni baan ku xijinaya, adaan kugu soo xijinaya inaad maadaama aad hadashay labada ninna ma hadlino, Axmedna maanta dhuma saar.
Waay.
Yaa ku xijinaysaa? Sug sug, yaa ku xijinaysaa?
Waxaan ku xijinayaa Axmed Tire Taarig, wiilka maanta dhuma saarna qolka.
Hadda yaa hadlay? Wax qabada haye, siida wax qabada Axmed, siida.
Inaadeer weyne salaamay. Horta nin walba si uu yiri meel wacan buu dhigay. Horta hadal goobnimo leh baa meesha ka baxday. Suldaan Saalaxna dee waa raggii aan Boorama inta badan soo wada jabnay oo dhowr sano iyo 4 sano iyo baan joognay. Anna hadda xaggan galbeedkan joogaa oo aad baan dee xogaha meesha waxa ka dhacaya se wax u marayaanba aad baan iga warhayaa. Inaadeer horta nin suldaankaasi baaquu diray, dee afkiisu mar walba baaq nabadeed, waana ku mahadsan yahay. Waa suldaanta shanta Soomaaliyeed. Meel walba oo dhibaata ka jirto ama qalalaas ka jiro, inuu war walba baaqa iyo nabadda ka shaqeeyo waa wixii loo doortay oo loo igmaday, waana ku mahadsan yahay. Dhalinyarada dee waqooyi bari oo le "Suldaanku annaga nooma baaq nooma dirin", waxaasi waa huuhaah. Suldaanku annaga rag iyo dhiig buu noo shubay. Meesha galbeed baan joogaa anigu, gaar ahaan waxaan joogaa hadda Jigjiga. Maalmo dhaweed baan ka imi meesha Boorama la dhaho. Meesha saaxiiba horta nin yahow reerka Ciise la dhaho iyo Sabaroon ahaa, Isaaq baa isku dilaya, Isaaq baana isku eeganaya. Labadaa reer cid kale kuma dhex jirta. Isaaq baa midna marna le xeerka qabsada, midna le xeerka laguma qaban karo. Dhibaatada meesha ka taagana kow waxaa ka ah maamulka meesha ka taliya oo Somaliland sheegta. Nimanka xeer Ciise buuga qabsanayaana oo Ciisaha la dhahona waa niman maya adag oo buugooda kuma yar adag. 90% inay qabsadaan bay rabaan. Nimanka Isaaqna dabaday ka riixayaan iyo niman la dhaho dooda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geeli hogaaminayo oo Ciisaha ah aad buu hogaaminayay inay ka qabtaan xeerka. Dhul dadkana 100 sanay wada degnaayeen oo dhulka wada degnaayeen, dhibaata ma dhex marin, qalalaas ma dhex marin. Waxa hadda keenay buuggan dabada ka riixaya waa dowladda shisheeye, in dadka muslimiinta ay walaalaha ay deriska ay wada dega, hooyada iyo abtiga iyo in adeerka la isku wada yahay la isku dilo, in aakhirkana Soomaali reer walba in dagaal la dhex dhigo baa horta la isku waafaqay. Ilaahay dadka ha kala qaboojiyo. Meeshaana haddeer ma laleeyahay niman isneebarasita baa la qabtay oo dabaqya saaran, wax ka jiraa ma jiraan, waa been oo dhalinyarada shacabka ah ee magaalada gadoonsanaa iyo ciidanka Somaliland ka amar qaata unba meesha isku dilaya. Cid kaloo ku dhex jirtaa ma jirto, cid kaloo sneebar sidataa ma jirto. Waa huhaa dadka beenta la dhex maraya, sneebara la sita, reer koonfureed baa maraya. War wax ka jiraa ma jiraan. Annagaa meesha warkeeda hayna, xogteeda hayna. Halkaan dhaawacana lagu keenaya, kii dhagaxa tuurayay, kii dhaawacmayay, kii dhakhtarka ahaa, wax baa keenala joogaan. Wax ka jiraa ma jiraan. Nimankaas roona qudhooda nabadda mar walba waxaan kula talinahay nabadda ka shaqeeyaan. Dhul nabaday joogaan, waxbarasho fiican bay haystaan, xilalka ugu wacan bay ka haystaan maamulka Somaliland. In nabadda ka shaqeeyaan oo dhulkooda iska jijibin. Xuduud bay degan yihiin, meel caloolo degan yihiin. Yaa laga waalin dadka, yaa laga waalin nimankaas roon, yaa laga waalin nimankaas roon. 90% dhul nabaday haystaan, dhib wax dhibaataa ma haystaan, afduub ma haysto, madax toogasho ma haysato, tacadi kale ma haysto. Waa niman iska maqlay halgan baa la galaa oo iska madax jaran baa dhagax iska tuuraya. Nimanka anigu 90% waxaan ku digi lahaa ama kula talin lahaa in nabadooda adkaystaan oo wixii dantooda ah ay raacdaan. Maamulkan Somaliland xilal fiican bay ka hayaan, wasiiray ka qabtaan, agaasimayaal bay ku leeyihiin, Wasaaradda waxbarashada gobolka ay maamulaan, gobol Somaliland oo dhan bay maamulaan. Jaamacadda ugu faca weyn bay leeyihiin, dhaqaale inaba caadi ahayn baa uga soo xorooda. Horta in dhibaatada la jeclaado maaha oo ummadda Soomaaliyeed laysku la dhaho hooy hooy, sida ciyaalkii sacabka loo dhigi jiraa kiine kiine la dhaho maaha. Ciise iyo Samaroon waa dad walaalaa, dad godob la dhex dhigi karaa maaha. Iyagu unbay wada degnaa, 100 sane meesha wada degnaayeen. In laga shaqeeyo sidii wanaag ahayd ee xeerkan Ciisaha iyo Samaroon la nabadgeli lahaayeen un weeye, in dhibaato laga shaqeeyaa maaha. Dhalinyaradana dee in badan bay halkan ka hadlaysay, aad bay u mahadsantihi saaxiibayaal. Kolley de aniga waa hadalkayga waa intaas, ayna salaam.
Waa mahadsan tahay inaad gaali, waa mahadsan tahay. Haye gooni Dhulqiyaasow, abti banqiyaasow, gooni aan ka horeysiyo dadnaan kugu xijiyo si loo sokor.
Waa war waxaa Suldaan.
Saalax, horta waan salaamay.
Ha, si loo sokororeeyay.
Waan salaamay. Horta suldaanka tacsidiisa waa soo dhaweynaynaa. Suldaanku suldaanka guud oo beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Daarood weeye. Kan shaqsi ahaan ragga waxaa ugu liitaa cadiifad hadal iyo cuqdad hadal baa ragga ugu liita, oo qofka hadduu cuqdad hadlo ama cadiifad hadlo qof xanuunsan buu noqonayaa. Meeshaa dhib baa ka dhacday. Madaxweynayaashii Somaliland ka horreeyey Cabdiraxmaan Cirrana way ka tacsiyeen oo way iska kaashadeen. Dadkii shacabka reer Somalilandna intii waxgaradka ahayd way ka hadashay. Annana waxaan leenahay dhibtu intaas ha lagu qabto. Dadka nabad baa deeqda, xasilooni baa deeqda, nabadgelyaa deeqda, amnigaa deeqa, wadajirkaa deeqa. Saas baan leenahay. Balaayo anagu lama rabno. Ummadda Soomaaliyeed oo halkaa wada degan oo sistemka dowliga uu ka dhexeeyo, annagu dab iyo balo iyo dagaal annagu lama rabno. Aanu baladu intay kaa maqan tahay, Soomaalida waxay ku maamaadaa, Soomaalida waxay dhahdaa qayrka abijidhaay. Sidaa anagu nabaddan ka shaqaynaano. Dadka dad Soomaaliyeed weeye, waxay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, inay amni helaan, nabadgelyo inay helaan, xasinooli inay helaan, sistamkooda markaas dawliga ah inay wada ilaashadaan. Intaas bay xaq u leeyihiin. Annaguna intaasaan rabnaa, intaasaanu ku boorinaynaa. Meel fiican bay hadda ay maraysaa oo laga qabtay. Odayaashii dhaqanka hadday noqoto, salaadiinta hadday noqoto, madaxda reer Somaliland hadday noqoto, suldaanka guud oo beelaha Soomaaliyeed Suldaan Sida Cabdisalaan hadday noqoto, intaba waa laga howlgalaa. Hadday noqoto madaxdii ka horreysay Cabdiraxmaan Ciro oo reer Somaliland, saasaan leenahay. Dhibaataduna waxyaabaha hadda fiirday waa waxyaaba loo kala weeye dhibaatadu. Suldaan Saalaxo, markaad hadlaysaan koonfurta Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira inaad ka hadashaan baa la rabaa, laftirkeeda aad kusoo dadhaan. Idinku hadda waxaad ka hadlaysaan kacdoon iyo mudaharaad iyo qof daaragti loo dilay baad ka hadlaysaan oo xabadii ay wiifta ay ku dhacday. Koonfurta Soomaaliya dadkii baa lagu laynaya oo lagu qalanaya, gabdhihii baa la gubaya, odayaashii baa la gubaya, oo guryihii baa la iska gubaya,